Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegtooyin madaxweyne oo xilka qaadis iyo magacaabisba ku sameeyey mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland, waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ku Salebaan Diiriye Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Ujeedda xilka qaadis. Sida aad la socotid, xilka qaranka ayay dabeecaddiisu tahay inuu wareegto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteedna waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaaday xilkii aad u haysay qaranka. Waxaan kaaga mahad celinaya muddadii aad xilka haysay. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisaba, markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Maxamed Aadan Cumar Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee Somaliland. Sidoo kale in Maxamed Axmed Maxamuud Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Somaliland ee dalka Kenya. Allah mahadle. War-saxaafadeedkana waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.